Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada war wixii caalamka inaga soo gaaray oo idinkaga imaanaya TV-ga Somali Channel xaruntiisa magaalada Nairobi. Warka waxaa u diyaar ah anigoo Intisaar Saal Xuseen ah. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Garoobe oo sheegay in ciidamada Puntland ay guul ka gaareen dagaal maalmihii lasoo dhaafay ay kula jireen xarakada Al-Shabaab. Kulan ay maanta ku yeesheen magaalada Muqdisho qaar ka mid ah musharaxiinta u tartamaya hogaanka maamulka loo sameynayo gobolada dhexe iyo waxgaradka goboladaasi oo ka wada hadlay sidii dib u heshiisiin nabadeed looga hirgelin lahaa gobolada dhexe ee Soomaaliya. Mas-uuliyiinta maamulka gobolka Jubbada Hoose iyo hay-adaha garsoorka ee magaalada Kismaayo oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Kismaayo, islamarkaana ka wada hadlay arrimo ay ka mid yihiin isqabqabsiga dhinaca dhulalka iyo sidii cadaalad loogu adeegi lahaa shacabka ku nool magaaladaasi. Magaalada Badhanna waxaa sidoo kale lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen qeybaha bulshada, kaasoo ay baaq ugu direen madaxweynaha Puntland. Waxgaradka iyo culamaa udiinka kasoo jeeda magaalooyinka Buuhoodle iyo Laascaanood oo heshiis kala dhex dhigay beelo walaalo ah oo ku dagaalamay gobolka Sool. Wararka aan caalamka idinkuga haynana waxaa ka mid ah daawadayaal, Mareykanka oo sheegay inay kasoo horjeesteen go-aankii Israa'iil ay ku gaartay in canshuuraadka Falastiiniyiinta ay xanibaan. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan warkayaga, balse marka hore kusoo dhawaada qadar adeega bulshada.